Hadda kahor waxaan maqlay Sheekh Axmed Wacdiyo oo naxariistay oo safara ah, niman cawayhaya ku yimid. Hadduu ku yimiday oo wuxuu yidhi: "Cawayskan joojiya." Culamaha mogta munkarka inay reebto waa lagu ogya. Cawayskan joojiya, munkar waaye. Ma naartaa ka dhawey, ka dhaqaaqo. Naarumahan ka badhawey, wadaad allow naga leexalay. Naaraa ka dhawow, naaru kama dhawow. Ninka waxaa dhahay meel kasta moogta nin odayahay leedahay adiga. Dhalinyaradu nin odayahay leedahay iyo odayaal leelfadhi u ah, odayaal leelfadhi u ahna ee badar soo siihay gabartay igaarka. Marka dadkaasoo kale hale shiiqa wuxuu yidhi marka mahaa naartaa ka dhow, naaru kama dhawey, naga leexa aa la yidhi. Muslim haddaa tahay aan kaa dheelinay, lugahaaga intuu dhex la qodo wuri manayna naar ahayn. Lugahaaga dhexdoora maad ku caweeyeysa qod. Ninkii miyow qoday gacantiyow la taahay, holac loogama jeed, naaraa ku shidan. Miyaa naaraheedad? Miyaa naaraheed? Miyaa naaraheed? Gacantiyaa holcaysa, holac loo jeedana ma aha, naaraa gubow haysa. Ninkii meel la geeyaa la waayey, meel la geeyo, meel kasta haddii la geeyey wax qaboojiyaa la waayey. Hurdana male, hawl male, naaraa ku shidanba, gacantiisiyaa naar ku jirto. Ninkii saas hadduu noqday, Sheekh Axmed waa iska tegey arrigiisii. Hadduu tegay Sheekh Axmed, akhyaarti ninkaasuu ka dhashay iyo culammadii aa soo baxeen. Ninkee waa dhiban yahay, saa la yeelahaa la yidhi. Quraan kasta mii la saaray waa sidiisii. Sheekh Axmed ha loo tagaa la yidhi. Sheekh Axmed Wacdiyo baa loo tegey. Asaa la yidhi: "Saanaa dhacda, adaana saan tiree, Sheekh Axmed oo warramaa," la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Gacantaa naaraa gubtay, gacantaa ninka tiisaa naaraa gubtay. Ee naar wax dami kara ma taqaan? Jannaa dami karta," wuri. "Ee adduunyada janna ma ku ogtiin? Ha, adduunyada janna ma ku ogtiin?" wuri. Ha, naartan waxaa dami kara naar, waxaa dami kara janno. Naarta gacanta ku shidan waxa waa naare, waxaa dami kara janno. Ee janna adduunyada ma ku ogtihiin? Maya yiri. Adduunyada janna waa taallaa wuri. Adduunyada janna waa taallaa, noo sheegayaa la yidhi. Markaasuu naag ninkeera u raalliyaa barshinteera carrada ka hooseysa aa janna taallaa wuri. Naag ninkeera u raalliyaa waay. Bal maxay joogta fiiri, ha, maxay joogta bal fiiri. Naag ninkeera u raalliyaa barshinta ay barkatay dhulka ka hooseeya aa jannaahay halla gelsho wuri. Saan ku ogaaynaa inay raalliya taa la yidhi. Akhyaarta dhan oo kaaba qabiilyihii culummadii aa la wadaa wuri. Aqalka kabaalkiisaa la fadhiisihaa, lama ogaan rabo inay raalliyo tahay in kale. Ninka aqalka u gela, culummadii akhyaartiina ma aanay u fadhaaneed, aqalka kabaalkiisay fadhaan. Aqalka inta galow naagta waca, umbadan qaadee soo darab qaadow leey, xaajaankaa leehe. Culummadii akhyaartiina ma aanay fadhaaneed. Yur hadday tiraa yaa raalliya maaha, hadday yeeshana waa raalliya ma oho, hadday yeeshana waa raalliyo. Waa iska soo waayeen haddana mid kastaba yuray tiri. Qaraabadii dadka haddii la tegey mid kastaba yuray tiri, anmaa dadkay hor ceebaye. Sheekh Axmedaa waxaa la yidhi loo noqda haddana waa soo weynaa la yidhi. Soo baxo yidhi, anaa qabee naag raalliya, anaa qabee, soo baxo yidhi. Waa la soo baxay, gurigiisii ii fadhiisna yidhi, inta kabaalka fadhiisa maynino, kabaalkan ii fadhiisna odayaalkiina iyo akhyaartiina. Islaantiisii wacay, ummadan qaadee soo darab qaadee le, soo darab qaado yidhi, xaajankaa lehe. Ummadeeriyay qaadata intay maqneedo yidhi, inta gacantaa la gelsho raalliya ma tawri mase maa horta raalliya ma ho gacanti maa la gelsho murdufay tiri. War dadka guryahoora iyo goofafka hore lagu caweeyo, gurigiinna naaraa ka dhow, goofkiinna naaraa ka dhow, gabdhihiinna naaraa ka dhow, igaartiinna naaraa ka dhow. War ha laga tanasulo, war ha laga tanasulo, ha la iska dhaafo.